Maalin ayaa la yaabay markaan arkay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku yiri Qur'aankiisa.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Haa Ilaahayow, waxaad ogaatay xaaladooda, jiradooda, shaqalkooda iyo dagaalkooda ay kula jiraan cadowgooda. Maxaad kula dardaarmi lahayd? Wuxuu yidhi Ilaahay, faqra'uu maa tayasara. Cajiib waay. Wuxuu Ilaahay u oggolaaday in ay salaada ay soo gaabiyaan, ayna isku daraan, in ay furaan soonka maalinta Ramadaan, laakiinse ha ka go'inaha kalaamka Ilaahay. Maxaa waa cudurkeyga aniga? Maxaa waa cudurkaada adiga? Sida anigoo marka ugu horeysa akhrinayo kale, laakiinse maxaan sameeyaa? Aniga xaqan waqti uma heeyay. Waxaan fiirshay maalinteedii, shaqadeyda, xaaskeyga, ilmaheyga, shaqadeyda iyo booqashada ehelkeyga iyo howlo kale oo aad u badan. Ku dar waajibaadkay iyo howlahayga oo yaala guriga banaankiisa. Mana iloobayo tabcan in aan akhriyo risaalooyinka iga imaanaysa asxaabteyda Facebooka iyo WhatsAppka, kadibna aan seexanayo anigoo daalan. Iga qarinayay waxaan ka xishooday nafsadeyda wax badan. Ma dhici kartaa in aan u helo waxyaabahan oo dhan waqti aan u helin nus saac oo keliya si aan Qur'aanka u akhriyo? Ayaan dareemay meeqa aan nafsadeyda been u sheegayay. Wuxuuna ahaa go'aankii igu adag aan ku bedelayo nolosheyda, wuxuuna u soo celiyey nuurka. Mar walbaan doonaya in aan kitaabkayga aan qaato u noqdo, waxaa badanaya cudurkayga. Waxaa ii muuqatay qowlka Rabbigayga, faqra'uu maa tayasara minhu. Mar walba howlahayga cariiri ay noqdaanne, ma ogaa kari keebaa kheyr ii ah. Waxaa ii muuqatay qowlka Rabbigayga, huwa khayrun mima yajmacuun. Walaalkaygii oo khaaliga ah, ha sugin intaa howlahaada ka dhammaynaysid aan Qur'aanka waqti u helaysid, balse ku bilaaba asaga si uu Ilaahay ugu bilaabo waqtigaada iyo howlahaada iyo juhdigaada aad gelinaysid iyo taaqadaada barako. Ma maqlin miya qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, iqra' wa rabbuka al akram? Runtii uma baahni waqti, balse waxaan u baahannahay oo dhab ah.
Qof walba sii share garee muuqaalkan gaaban. Waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu Qur'aanka ka dhigo rabiica qalbihu wa nuura sadruhu. Sidan iyo nabadgelyo ayaan igu tegaynaa. Waxaa qisada nii soo jeedinayay anigoo ah Axmed Abunuur.